Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray banaanbixii Muqdisho ka dhacay, kana soo horjeestay in shacabka la qasbo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxay taageerayaasha weli uu haysto Farmaajo. Ciidamo lasoo dhigay jidadka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey shakiga laamaha ammaanka ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay banaanbixii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo si weyn uga soo horjeestay in la qasbo shacabka Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ku furtay isagoo ka hadlay banaanbixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay inaysan suuragal ahayn in shacabka caasimadda la qasbo, iyadoo aysan jirin cid damaanad qaadaysa amnigooda, maadaama uu sheegay in Muqdisho ay joogaan shabaab fara badan. Tani waa mar kale muujinaysa in madaxweynuhu uu si weyn uga digay in la xasuuqo shacabka. Farmaajo ayaa sheegay in shacab qasban la geeyey garoonka Injineer Yariisow, wuxuuna sheegay in inta badan shacabka Muqdisho iska diideen in banaanbaxaas ay kasoo qayb galaan, maadaama aysan jirin dowlad damaanad qaadaysa amnigooda, isagoo ku taageeray shacabka guryahooda joogay inay qaateen go'aan geesinimo leh, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sidoo kale qeexay in ay Soomaaliya ka jiraan dhibaatooyin waaweyn oo dhanka Shabaabba ka imaanaya, isagoo sheegay in shacabka ay suuragal tahay in loogu tago guryahooda iyo goobahooda ganacsi, halkaasna lagu dilo. Waxa uu sheegay Farmaajo in dowladda ay tallaabo qaldan oo ah in dadka lagu leynayo, iyadoo uu sheegay in qorshihii banaanbaxa uu ahaa mid aan si wanaagsan loo jihaynin, islamarkaana la rabay in lagu bartilmaameedsado shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadkii ku banaanbaxayay Stadium Muqdisho ee kasoo jeeda kooxda Shabaab ayaa markii ay kasoo laabteen qaarkood waxaa qarax lagula eegtay degmada Dharkinley, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Tani oo ah waxyaabihii ku digayay Farmaajo iyo in shacabka Soomaaliyeed la xasuuqo, isagoo ku baaqay in shacabka aan la horboodin ee marka hore iyaga amnigooda la xaqiijiyo si ay ula dagaalamaan kooxda Shabaab. Shacabka Muqdisho intooda badan shalay kama qaybgelin banaanbaxa. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradda dowladda Federaalka Soomaaliya qeybooda kala duwan ayaa iyagoo afkii gafur ku xiran yahay tagay goobta, taas oo bannaan keentay walaaca amni ee shaqaalaha dowladda iyo shacabka Muqdisho ay qabaan, iyo inaysan ku dhiiran karin in si toos ay u yimaadaan kooxda Shabaab, maadaama dowladda federaalka aysan dabaan qaadi karin amnigooda, taasoo marka banaanka usoo saartay in dowladda federaalka aysan haysan taageerada shacabka, balse Farmaajo weli uu haysto shacabka taageeradooda, islamarkaana weli niyadda ay ka taageersan yihiin. Mudane Farmaajo oo maalmo wacan iyo waqti nasiina ku qaadanaya waddanka Turkiga ayaa sidoo kale shacabka Muqdisho ugu baaqay inay la dagaalamaan kooxda Shabaab, islamarkaana ay ka kareenin guryahooda ayna sheegaan, balse waxa uu tilmaamay in ilaa intay ka helayaan dowlad cadaalad ah, amnigooda damaanad qaada, aysan iyagu qaadin tallaabo naftooda ay ku waayi karaan. Wuxuuna u baaqay shacabka Muqdisho inay feejignaadaan xilli walba, maadaama dalku hadda uu ku jiro marxalad dagaal oo ka dhana kooxda hubeysan ee Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda in uu bannaanka keenayo taageeradiisa shacabka Muqdisho iyo sida uga soo horjeeda siyaasi xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa garoonka shalay ka dhacay arrin aan la mahadin oo ahayd in dowladdu ay ku cawooday banaanbaxaasi ay qabato, maadaama shacabka Muqdisho iyo shaqaalihii dowladda ay muujiyeen dareenkooda ku aadan amni xumada ay wajihi karaan marka laga laabto garoonka Stadio Conis oo amniga ciidamada dowladda ay waardiyeynayeen, balse marka guryahooda ay tagaan aysan jirin ciidamo waardiyeeya, taasina ay keentay in shacab badan oo Muqdisho ku dhaqan ay guryahooda joogaan oo aysan kasoo qaybgelin dibadbaxaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana shacabka u laba qaboojiyey inay dul qaataan inta yar ee ka dhiman dowladnimada Soomaaliyana ay hormari doonto, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka naxay taageerayaasha weli uu haysto Farmaajo, iyadoo uu baraha bulshada ka adeejiyey shakhsiyaad lacag la soo siiyey, kuwaas oo buunbuuninayay banaanbixii yaraa ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa maamulka ee Damul Jadiid ayaa si weyn uga naxay taageerada Farmaajo weli uu ka haysto shacabka Muqdisho, isagoo amray in lacag lagu bixiyo baraha bulshada, gaar ahaan shakhsiyaad si gaar u taageera Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa oo iyagu buunbuuninaya banaanbaxaasi iyo inay kasoo qayb galeen boqolaal kun. Hase yeeshee xitaa ma jirin 1000 qofood oo tagtay meesha, marka laga reebo shaqaalaha dowladda oo si qasab lagu geeyay halkaasi iyo kuwa degmooyinka ee iyaguna lacaga ka qaata gobolka oo lagu amray inay yimaadaan, balse lacagahooda ay waayi doonaan. Arrintan ayaa mar kale banaan keenaysa.
Fadeexadda weyn ee ka taagan amniga caasimadda iyo in shacabka Muqdisho ay dulmanaan yihiin oo ay hadda u muuqda inay wajahayaan xaalad liidata. Jawiga Muqdisho mar kale wuu isbedelayaa, waxayna hadda u muuqataa in Farmaajo kooxdiisa weli ay heesaan taageerada shacabka Muqdisho. Tani oo si weyn u jibisay kooxda maamulka ee Damul Jadiid, waxaana Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa markan ay wadaan barobagando iyo been abuur lagu baahinaya baraha bulshada si ay u helaan taageerayaal dhanka Farmaajo ka soo goosta. Hase yeeshee, dadka qaba farmaajisimka taageersan nidaamkii Nabad iyo Nolol ayaa weli ku dhiiran inaysan ka goosan xisbigaas oo ay taageero u hayaan mudane Farmaajo oo dalkii dadkaba dibadhis weyn ku sameeyey 5-tii sane ee waddankan madaxweynaha uu ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa hadda wajahaysa culays weyn oo dhanka shacabka ah iyo inay shacabka Muqdisho kacaan, maadaama dowladdu ay dayacday amnigooda, maalin kastana ay ku laadaan qaraxyo, haddana si qasaba lagu geynayo banaanbax aysan amnigeeda sugnayn oo shacabka Muqdisho aysan jirin cid guryahooda ku waardiyanaysa, taasoo markaa banaan ku saartay xasaradda weyn ee ka taagan amniga Muqdisho iyo isku haleynteeda. Dhinaca kalena haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidamo lasoo dhoobay waddooyinka Muqdisho iyo ammaanka caasimadda markale qaqal ku jira xilli xaaladdu ay isbedelayso. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in ay ka feejigan yihiin baabuur qaraxyaha oo la sheegay gudaha Muqdisho ay ku jiraan. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda waxaa lagu arkayaa ciidamo booliiska nabsuus ku jira, kuwaasoo baaritaano ka sameynaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarama, waddada Wadnaha iyo waddada aada garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho iyo midda aada dhanka iyo xeebta Liido. Xaaladda Muqdisho ayaa mar kale qalqal wajahaysa, waxaana soo baxaya xogo amni oo tilmaamaya in weeraro ay Al-Shabaab kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, taasoo keentay in feejignaan la geliyey ciidamada amniga, baaritaano xooggan ay ku sameynayaan gawaarida iyo mootooyinka bajaajka loo yaqaano ee Muqdisho ka shaqeysta. Xaaladda caasimadda mar kale way isbedelaysaa, waxaana sidoo kale bannaan ku soo baxaya shakiga weyn ee la xiriira inay jiraan saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga oo la shaqeeya kooxda Shabaab, kuwaas oo soo fududeeyey dhowr qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana u dambeeyey sarkaal laba xidiga militari ah oo dhowaan maxkamadda ciidamada ku xukuntay xabsi daayin iyo toogasho, kaas oo isagu la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo hore u sheegay inay jiraan wada shaqayn xooggan oo ka dhexaysa hay'adaha amniga iyo kooxda Shabaab qaarkood, wuxuuna sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga oo fududeeya qaraxyada iyo sidoo kale weerarada Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caasimadda. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.